Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo gudoomiyeyaasha qaar ka mida degmooyinka gobolka ayaa ka qayb galay shirkan oo ka dhacay magaalada Garoowe, waxaana looga hadlay ahmiyadda uu leeyahay gargaarka dhaqaale ee gobolka uu doonayo inuu kaga qayb qaato kaalmada Qardho iyo sida ay tahay in loo qabanqaabiyo fulinta hawshan. Shirka ayaa wadatashi kadib lagu magacaabay guddi ka shaqayn doona howlaha dhaqaale ururinta iyo dhammaystirka kaalmada gobolku uu kaga qaybgalayo caawinta bulshada Qardho ee haatan dibudejinta loo sameynayo. Ganacsade Jaamac Salaad Maxamuud, kana mid ah guddiga xubnaha, ayaa warbaahinta u akhriyay xubnaha guddiga.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Godane, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Sheekh Jaamac Cali Liibaan, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, Nabadoon Siciid Gacamey, Nabadoon Siciid Faarax Nuur, Nabadoon Haaruun Timayare, Nabadoon Khaliifow Cali, Abshiro Muuse Ciise, Luul Maxamed Warsame, Fartuun Cali Liig, Xaliime Cabdulqaadir, Xaliime Cali Biyood, Xamdi Samriye, Nimco Bakaal. Ganacsatada Jaamac Dhagadheere, ganacsada Cali Lilka Boqol, ganacsada Cabdifataax Kismaayo, ganacsada Cabdirashiid Shakfe, ganacsada Maxamed Cali Gurey, ganacsada Mahad Jabuuti, ganacsada Cismaan Guureeye, ganacsada Cabdiqaadir Food Cadde, ganacsada Cabdulaahi Aalkolo, ganacsada Injineer Cabdiqaadir, ganacsada Injineer Saacdaale, ganacsada Warsame Cabdulaahi Diriye, ganacsada Daarsan Weylood.
Nabadoon Khaliif Aw Cali, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa xubnaha guddiga u qareemidda magaalada Qardho kula dardaarmay in ay shaqada ay u gutaan si xilkasnimo ah, waxayna bulshada reer Nugaaleed fareen in ay door muhiima ka qaataan caawinta walaalaha reer Qardho.
Shirka nuxurkiisii in la sheegay, muhiimadiisuna ay tahay dhibaatadii ka dhacday Qardho in loo gurmado, loo qareemo, wixii gacanu laga geysan karo si wada jira looga wada geysto.
In dad dhiban loo gurmado. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, marka la ladan yahay iyo marka dhibaatadu jidhaba kuwa waxooda la baxa wey. Weli waqtiga laga dhibaataysan yahay ayay sadaqadu sii fadli badan tahay. Weliba bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo iyadana sadaqada aada loo laalaabo ay aada u sii fadli badan tahay.
Dadkiina hadda aanu u dirnay shaqadaas oo culimmadii leh, oo gabdhihii leh, oo ganacsatadii leh, oo nabadoonnadii iyo cuqaashii leh, oo bulshadii ku dhan tahay, oo dhallinyaradii ku jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta malabka waxa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Reer Nugaale tirsigoodu intuu leegyahay waad garanaysaan. Idinka waxa tirsigiinnu yahayna waa garanaysaanin, laakiin waxa laydiin xushay waa taya ahaan. Idinkoo nugu metela ayaannu doonaynaa arrinta aad maanta laydiin diray miro dhalkeeda.
Gudoomiyaha degmada Garoowe Axmed Bare Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti waxa ay sheegeen in gobolku uu ka jawaabay wejigii hore ee gargaarka fatahaada Qardho, haddana la diyaarinayo wejiga labaad ee gargaarka heer gobol, ayna markasta hiil iyo hoo la garab taagan yihiin dadka reer Qardhood oo uu saameeyey fatahaada roobku.
Annagu degmada ahaan ama gobolkeenna ka Nugaal degmooyinkiisao dhan waxay ku gurmadeen emergencyga hore oo ah war wixii dadkii waxay cunaan iyo waxay gugladaan iyo waxay huwadaan iyo marakaneecooyin iyo joodariyo iyo waxaa laga gaarsiiyo. Laakiin qaybtii dambe oo ah in dadkii noloshoodii dib loogu soo celiyo ayaa shirkan guddoomiyaha gobolku ugu dhawaaqay. Gargaarkii guud ee gobolka Nugaal ama caasimadda Puntland ma uusan bixin. Waxaan rabnaa marka intaanoo akhyaara la isugu keenay in gargaarkaasi baxo.
Marka waxaa layna ka sugayaa inuu isugu nimid gargaarkii, gurmadkii, ganacsigii iyo gacalkii laynoo ka bartay. Waxaana intaa inoo dheer, walaalayaal, waxaa jira gargaar ka baxay oo ka tegay gobolka Nugaal, sida degmada Garowe, degmada Dongoroyo, degmada Buurtinle. Waxaan marka jira guddi heer gobol ah oo aanu magacawnay gobol ahaan.
Inay waxaana ujeedkiisu yahay inay ka wada shaqeeyaan oo ay mideeyaan si miisaan leh oo u xiriiriyaan gargaarka iyo gacanta ka socota gobolka Nugaal.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay gurmadka fatahaada Qardho. Dhinaca kalena shacabka gobolka Nugaal ayuu faray inay door muhiim ah ka qaataan garab istaagga bulshada Qardho.
Sidii aynu wax u qaybsan lahayn iyo sidii aynu gargaar degdega gobol ahaan aynu u gaarsiin lahayn. Runtii arrintan gobolka iyo degmadu waa ka howlanaayeen. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo anigu dadkii dhallinyarada ahaa oo rag iyo dumarka ahaa oo gargaarkii degdega ah ee dhegjoojinta aynugu magac darnay gaarsiiyey, oo isla markiiba waxay qaadeen tallaabo loo baahnaa oo ay tahay inaynu qaadno. Shan gaari baa ka baxday magaaladeenna, waa la soconnaa. Buurtinlandna maanta gudbaysa sidaan wararka ku hayo, Dangoryana waa ay gudbisay. Weli fari kama qodna, hawl badan baa inoo taalla. Hawshaa marka sida aynu wax uga geysan lahayn oo gobol ahaan uga geysan lahayn baa loo baahan yahay.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.